Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa cambaareeyey caburinta saxaafadda.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xorriyatul qowlka lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan.
Ama wargeyska Foore iyo tafatirihiisii, taasoo ahayd in joornaalkaa hal sano la xidhay iyo ganaax lacageed. Asbaabtii loo adeegsaday waanu cambaaraynaynaa. Maahana mu ahayn ama looma raacin xeerka saxaafadda, xeer number 27/2004. Saxaafaddu xeer bay leedahay, in xeerkaa lagu dhaqo ayaynu samaysanay, looma raacin xeerkeedii. Dastuurkan wuxuu waa saxaafaddu waa tiirka afraad sida dastuurkeennu sheegay. Xeerkooduna dhammaan wuxuu kaga hadlayaa hannaan iyo habka loo raacayo xadhiggooda ayuu ka hadlayaa iyo xuquuqdoodaba. Markaa waxaan leenahay xeerkaa looma raacin, dastuurkana looma raacin. Tusaale haddaan soo qaado, qodobka saddexaad ee xeer number 27 wuxuu sheegayaa xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay, waxaana ixtiraam iyo xushmaduu ka mudan yahay Somaliland gudihiisa. Dee xushmaddii iyo karaamadii shalay toona meel baa lagaga dhacay, xushmaddii iyo karaamadii ay heleen looma raacin. Haddaynu soo qaadanno labada qodob ee loo haystay, madaxweynaha magaciisa maad dhammaystirin iyo maxaad uga hadashay madaxtooyada cusub ee la samaynayo. Dee madaxtooyada cusub ee la samaynayo shacbigoo dhan baa og, cid laga qaranayaa ma jirto, Somaliland oo dhan baa og. Madaxtooyada la samaynayo Somaliland oo dhan baa og. Wax joornaalku keligii sheegana maahee, carruurta yaryare guryaha inoo joogtaa og inuu madaxweynuhu madaxtooye kala samaynayo. Taana waxaa la ysaga imanayaa maalintuu madaxweynuhu ku dhawaaqo inuu yidhaha waan guuraya, maalintaasaa lala sugaya hadduu Ilahay yidhahdo. Inagu madaxtooyadaanu ku ognay madaxweynaha, madaxtooyadii madaxweynayaashii hore ee Somaliland ku jireen baanu ku ognahay. Arrintaana marka wakhtigeeda la gaadho waanu ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cidda dhisaysaan ognahay, lacagta lagu bixiye baan ognahay. Markaa ha la gaadho, salaad walba wakhtigeeda la tukada.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay cashuuraha lagu kordhinayo shacabka ganacsigoodu waxtarka uu leeyahay ummadda, waxaana uu sheegay in aanay suurtagalnimo ahayn in shacabku bixiyaan qaansheegashada cashuurta, awood ahaana tahligooda ganacsi aanu kafaynaynin bixinta qaansheegashada cashuurta.
Cashuurta dowladdan cusubi waxay la kowsatay cashuur kordhin, cashuur kordhin bay la kowsatay. Shaygii la soo qaadaba cashuur baa la doonaya in laga dayo. Shirar baa imika socda. Shirarka annagu waxaanu aragnaa in cashuurun iyadan la rabo in lagu kordhiyo. Nootooyooyinkii baa loo yeedhay, cilaajyadii baa loo yeedhayaa. Annagu uma aragno waxaa in wax lagu saxayee, waxaan u aragnaa xukuumaddani inay raadinayso cashuur. Cashuur kordhinta adduunyadu markay samaynayso cashuur kordhin, waxaa la sameeyaa research baa la sameeyaa. Institutionada dowladaha institutionadoodaa sameeya, xaqule baa sameeya baadhis. Waxaa la ogaadaa qoysaska waddankaa ku nool dakhliga soo koraa ma kordhay mise muu kordhin, shaqadooda kor ma loo qaaday mise looma qaadin. Kadibna markaasaa marka la arko qoyska, marka researchkaasi soo dhammaado ee la ogaado in dakhligu kor u kacay, ayaa adduunyada la kordhiyaa. Innaga wasiir waliba waxa maskaxdiisaa ku soo dhaca sideed lacag u raadisaa unbuu ka fikiraya. Waxay ahayd maanta xaaladdaynu ku jirno in cashuurta la dhimaabee, cashuurta in dadka laga dhimaabee, waayo shaqala'aantii baa kacday oo cirka martay, inkamkii dadka soo gelayabaa Yaraaday, gacmihiis dhaafaya baan jirinba, ama ha noqdo dhul, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdo, ma garanaysaa, waxyaabaha kale ee ganacsiga ha noqdee. Cashuurtii madaarka waa ogtiina, waa la kordhiyey. Cashuurihii kale ee dalka oo dhanna waa la kordhiyey. Taasi waxay keenaysaa markaa oo imikaba keentay in 50% bulshadu aan wax dabka loo saarin. Markaasaa welibana wasiir waliba shacbigaa cabanaya ee ama ganacsatadaa cabanaysa uu albaabka ka xidho, oo wasiir walba waxaa hortaagan laba laba askari. Kuwa hore hal askari baaba taaganay, kuwan saddex saddex askari bay keensaday. Albaabkaa lagama geli karo. Waxa uu ka cararayaa qof tala sheegaya, ama wuxuu ka cararayaa qof cabasho wada, ama wuxuu ka cararayaa wariye doonaya inuu su'aal weydiiyo. Cashuurta waxay ahayd wixii aan u bixinay in ummadda lagu celiyaabe, inay dadku leyr helaan bay ahayd, inay biyo helaan bay ahayd, inay caafimaad helaan bay ahayd. Ma jiraan. Dadkaa danyartee Somaliland maanta u badani intooda badan xoogsatadaa u shaqayn jirtay, xoogsatadiina shaqadii ajaanib baa ka qaadayba. Anuu waxaan isleeyahay malaa dee waxaan u malaynayaa inay dee xukumi doonaan ajaanibka dalka yimid. Hadday saan ku sii socoto ciidinaanay joogeyn baan u malaynaya. Ajaanibkaa meel walba buuxiyey, shaqo walba qabanaya, inay xukumayaan baan u malaynaya xukuumaddu. War ummaddii way baktiyaysaa. Ummaddii, madaxweyne, ummaddii ku dooratay way baktiyaysaa. IDPs-yadaa markii hore baktiyey, imaka macal dadkii kale caadiga ahaa baa raacay. Mas-uuliyaddaana waxaa la ciday qaaday kow madaxweynaha ka ah, mar labaadkana wasiirada tayada u soo xidha xafiisyada ayaa mas-uuliyadda labaadna leh.
Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA Somali TV, Hargeysa.
Mucaaradka dalka Haiti ayaa dibadbaxyo ka dhigaya magaalooyinka dalkaasi. Waxay codsanayaan in madaxweynaha dalkaasi uu xilka isaga dego. Amina Cadow ayaa warkaasi inoo eegeysa.
Mucaaradka dalka Haiti ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalooyin ka tirsan dalkaasi, waxayna uga baaqeen madaxweyne Jovenel Moise inuu xilka ka dego. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay, halka tiro dad kalena ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada maalmihii lasoo dhaafay ka socday caasimada dalka Haiti. Shacabka Haiti waxay ku eedeynayeen madaxweynaha iyo saraakiisha dalkaasi inay geysteen musuq maasuq. Kumanaan qof ayaa toddobaadkani banaanbaxyo rabshado wadata ka dhigay dalkaasi. Madaxweyne Moise ayaa xilka hayay tan iyo sanadkii 2017-dii, waxa uuna mucaaradka ugu baaqay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Kooxaha mucaaradka Haiti ayaa ku dhawaaqay dibadbaxyo hor leh markii maxkamadda dalkaasi ay ku warantay in saraakiil isugu jira wasiiro hore iyo kuwa hadda xilka hayo ay isdaba mariyeen lacago loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee dalkaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay in madaxweynaha uu ku lug leeyahay fadeexada musuq maasuqa. Haiti waa dalka ugu saboolsan dalalka ku yaala Karibeenka. 60% shacabka ku nool dalkaasi waa dad sabool ah.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamkood CNA ka daawanayseen. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo intaan ku kulmayno warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.